Kulan wacan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaynu isdul taagi doonaa halkaas iyo buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari oo ay Puntland kula dagaalamayso argagixisada halkaasi ku dhuumaaleysanaya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaanu dul istaagi doonaa ee haatan naga soo gaaraya buuraha Calmiskaad iyo guulaha ciidamada Puntland ay gaareen iyo weliba argagixisada oo bilowday inay qaarkood isa soo dhiibaan, firxadkoodiina la helo. Haddaba waxaa saakay ciidamada geesiyaasha ee Puntland isu soo dhiibay Amiir Cabdiraxmaan Shirwac Laahoor oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsan argagixisada Daacish. Wuxuu in muddo ah Laahoor la shaqaynayay Al-Shabaab iyo weliba Daacish. Laahoor wuxuu ku lug lahaa dilka in ka badan 300 oo ruux oo isugu jira siyaasiyiin, ganacsato, culimo, wariyayaal, askar, saraakiil iyo weliba dad aqoon-yahan kale ah. Isu soo dhiibistiisa ayaana guul weyn u ah ciidamada Puntland, iyaga oo laga dheehan karo jabka xoogan ee markaasi gaaray argagixisada, maadaama ay haatan bilaabeen in firxadkoodii la helo, sidoo kalena saraakiishoodii sida Amiir Laahoor oo kale inuu markaasi isu soo dhiibo. Waxaa sidoo kale xogaha soo baxaya ay sheegayaan inay jidka kusoo jiraan amiiro kale oo markaasi doonaya inay isu soo dhiibaan geesiyaasha ciidamada difaaca dowladda Puntland. Habeen ka hor ayay ahayd markii la duqeeyey qaybo kamid a godadkii ay ku jireen markaasi ama ay ku dhuumaaleysanayeen argagixisada Daacish, duqeyntaasi oo ay fulisay dowladda Mareykanka. Saraakiisha u hadashay Puntlandna waxa ay sheegeen in duqeyntaasi lagu dilay 34 ka mid ah argagixisada Daacish. Waxaana warbaahinta u faahfaahiyey howlgalkaasi duqeynta ahaa afhayeenka ciidamada ciribtirka argagixisada dowladda Puntland, Genaraal Maxamuud Maxamed Axmed. Waaba kan isagoo ka waramaya sida ay wax u dhaceen.
Ilaa muddo bil iyo 2 casho ah dagaalo ayaa ka socday buuraha Calmiskaad ee Daacishku ay hubka ka dhigatay ilaa iyo dhul dhan 270 kilomitir ayaa muxuu ahaayey saldhigyadoodii ahaa ayaa laga guulaystay in laga qabto. Kadibna bara cayiman ayay isugu tageen. Baraaca cayiman dhowr beri waxa weeye ciidamada mukhabaraadka ayaa hoyanayay saldhigyada ay isugu tageen. Kadibna waxa weeye shala galab maqrib, adiga casar daliiqii ilaa iyo xalay 3 saac duqeyn baa ku socotay ilaa iyo sideed goobood oo ay ka mid yihiin Buq, meesha Buq, Qurac, Dhaadaas, Dhasaan, dhulkaas oo dhan waxa weeye ayaa duqeeyo iyo dhowr meelood oo kamida toga Jaceeleed ayaa duqeyn ka dhacday oo ay ahayd meelihii bartilmaameedka ahaa ay isugu tageen. Halkaasaa muxuu ahay duqeyntu ka dhacday. Dii duqeynta xalay dhacday, diyaarado helicoptera oo ay saaxiibada wax duqeeyey ay lahaayeen ayaa ku degay meelihii saldhigyada ahaa. Halkaas waxa weeye meelihii waxaa lagu arkay ilaa iyo 34 dad ah oo Soomaali ah oo meyd ah iyo 12 caddaan ah oo aan isleenahay waa dowladihii dadka Carabta ka kala yimi. 30 iyo 46-daa qof waa la caddeeyey. Nimankiina kolle halkaa waxbay ka qaateen oo ay kolle xaqiijin ay ugu talagaleen halkaas khasaarihii nimankaa kasoo gaaray iyo noocyaday kala ahaayeen.